Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow iyo saraakiil kale ayaa lagula wareegay deegaanada kale ah Mukaydheere, Yaaqle, Shanlow iyo sidoo kale Koraabe iyo deegaano kale oo halkaas ay in muddo ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminaysa ayaa goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaanadii ay la wareegeen oo u dhow tuulada Xawaadley ee degmada Balcad, iyaga oo ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wararka la helayo ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in howlgalka intii uu socday meelaha qaar uu ka dhacay dagaal kooban, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay badi ay deegaanada kula wareegeen si nabadgelyaha, islamarkaana howlgalladu ay sii wadi doonaan. Deegaanada ay maanta ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen ee ku yaala duleedka bari ee degmada Balcad ayaa kasoo gudbi jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab ee gurmadka u tegi jiray deegaanada Basra iyo tuulooyin u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo dhowr jeer ciidamada dowladdu ay la wareegeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.